Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, anagoo fadhina xafiiska guddoomiyaha degmada Qardho, duqa magaalada Qardho, oo ay joogaan guddiga maaraynta daadadka ee Qardho oo isugu jira madax dowladda ah iyo madax shacabka ka mid ah. Waxaa maanta la furay qandaraaskii loogu tartamayey labadii buundajiif oo markii toga la habaynayay la gooyey, iyo labada derbi ee toga derbiyadii ku dhismi lahaa, iyo derbiga biyaha ka celinaya xaafadda ka dambaysa Hotel Imbey ee Somtel. Ilaa 10 kambani ayaa soo xaraysay oo maantay iyaga oo fadhiya lagu horfuray. Guddiga technicalka ah, siduu duqu sheegay, guddiga technicalka ayaa markaa loo diray oo shaqadaas ka soo shaqaynaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalinta Axadda oo soo socota inay soo dhammeeyaan shaqadaas, kabacdina loo gudbo dadkii ku guulaystay iyo sidii qandaraasyada loola geli lahaa iyo shaqadii oo bilaabata. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu shaqada inta hartay nagu guuleeyo, sida ugu quruxda badan noogu qabsoonto. Sababta keentay inaan qandaraas gelinana waxa weeye in shaqadu si degdega u qabsoonto. Haddaan nidhaahno annagaa labada bundajiif dhisayna, annagaa retaining wallka dhisayna, annagaa labada derbi dhisayna, waxaa imaanaysa inay shaqadii aad iyo aad u dib dhacdo. Marka si shaqo qurux badan oo deg deg u qabsoontaa u dhacdo, in aan shaqadii kala jabinno ayaanu u garanay, annaga iyo injineeradayada na aanu ilaalino shaqadu say u socoto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, si fiican noogu dhammaato, Ilaahay subxaana wa tacaala uusan nagu ceebayn adduun iyo aakhiraba. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.